Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tole laga ciyaaray Yurub, maxaa laga yidhi kuwa maanta la ciyaaraya, horyaaladii Spain, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba xitaa warar kaloo dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, xidigaha si weyn loo doondoonayo ayaa iyaguna soo mari doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn, laakiin intaan bilaabin waxaan ka codsanayaa daawada inaad subscribe noo saartid haddaadan hore u saarin, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin, siina share garaya muuqaalka, waad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay kulamo xiisa badan ba habeenkii xalaytoo la ciyaaray, sida horyaalka Bundesligaha Jarmalka oo kale. Bayer waxaa lagu celiyey barbaro gool iyo gool. Borussia Mönchengladbach bay la ciyaarayeen. Lorient iyo Monaco, Lorient baa adkaatay. Faransiiska, naadiga kubadda cagta ee Valencia oo kale gool iyo waxba bay Getafe iyagu markaa ku garaaceen. Kulamadii dhacay horta aad bay markaa u xiisa badaan. Xitaa horyaalka Holland waa la ciyaaray. Kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda Brentford dhex maray, islamarkaana guriga Brentford lagu ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxa uu ahaa kulankeedu midka lagu furayay horyaalka Premier League. 38 kulankii ugu horeeyey ayaa toddobaadkan la baasayaa. Xidiga Sergio Canales ayaa gool ka dhaliyay Arsenal 22 daqiiq markay ahayd, kadibna xidiga Christian Nørgaard ayaa ka dhaliyay goolka labaad. 2-0 ayaa lagu tumay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Meesha mar walba waa lagu guuldaraystaa. Maogtahay 22 shuud xalaytool Arsenal inay ku turtay kooxda kubadda cagta Brentford, weliba goolna aysan ku dhalin? Tiradii ugu badneyd ayaa la tilmaamaya Arsenal kulan Premier League hore bay u sameeyeen December 2017-kii, West Ham bayna ku sameeyeen, isla tiradaa bay ku sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal xalaytoole guuldaradii soo gaartay waxay ka dhigan tahay halka ugu hooseysa jadwalka inay ku dhammaysanayaan, islamarkaana markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo Agosto 9-keedii 2015-kii. Markaasna guuldaro 2-0 nadiga West Ham United ayaa guuldaro garka u gelisay. Ogsoonow, 15 laacib oo kala duwan ayaa xalaytoole markii ugu horreeyay ciyaaray kulan Premier League, isla markaana saddex Arsenal oo ku cusub Premier League iyo weliba xidigaha kale waxay ahaayeen 12-ka kooxda kubadda cagta ee Brentford. Weliba xitaa Brentford waxay ku dhammaysanaysaa jadwalka Premier League meesha ugu sarreysa saaka. Weliba xitaa ka waran, muddo dheerba ugu dambeysayoo 74 sano 346 cisho ayaa kasoo wareegatay 1-gii Sebtembar 1946-dii baa lagu leeyahay. Malaha adigee daawanaya waxaa laga yaabaaba awowaha iyada markaas inay markaa isyaqaaneenba. Markaa kadib iska da adigu dhalashadaada iyo waxaa kaloo. Marka adduunyadu adduunya bay ahayd. Arsenal 1976-dii 77-dii baa ugu dambeysay koox heerka labaad kasoo dallacday iyadoo guuldarro inay soo gaarsiiso. Marka xalaytoole tii ku dhacday Arsenal waa la ogaayo. Kooxdii 74 sano sugaysay markaa inay kulan weyn ciyaarto kanoo kale ah, haddii dhegta ay ku dhufatay, lama sugayo kulamada kale inay badiyaan, xitaa barbara looma rajeynayo. War kuwa Messi hadduu ku beeri lahaa xataa kama badbaadin kareen guuldarrada baa leeyahayo, maxaa yeele iyagaaba guuldarro ka samaysan, see looga badbaadinayaa? Fiiri marka kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo saas ay tahay, waxaa wadadeeda ah oo sii sugaya kooxda Chelsea oo 22-ka bisha Agost ay la ciyaari doonaan. 28-ka bisha Agost Man City ayaa loo ballamiyey, Norwich City ayaa loo sii ballamiyey, Burnley oo dhib badan baa ku xigta, Tottenham iyo Brighton baa haddana ugu sii xigto. Marka wadadooda kuwan kaalmo xataa wax ma laga qaban karo, xaalkooda ma qurux badna. Markaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaay oo ninkii Massimiliano Allegri, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus, waa uu hadlay, islamarkaana wuxuu ka hadlay wiilka Paulo Dybala. Wuxuu rajeeyay maanta isagu wiilka inuu kusoo noqon karayo kulamada kooxda kubadda cagta Juventus oo ciyaari doonto, islamarkaana wuxuu rajeynayaa wiilka isagu awoodiisa jiraaneed 100% inay noqoto. Ninkan wuxuu sheegay in si weyn ugu diyaargaroobay, islamarkaana fursad uu heli karayo waqtiyada soo aadan. Wiilka waa diyaar buu yidhi, xitaa kulamo dhowra ayaa la rajeynaya inuu ciyaaro, laakiin kuma suuragelin buu yidhi. Xitaa wuxuu ka hadlay xidigaha Ramsey iyo weliba kuwo kale, isagoo sheegay kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedkan in hadafkeedu yahay inay tartanto, islamarkaana koobab ay keenaan garoonka Allianz ee magaalada Torino. Ninkii Di Maria lafsadiisa wuxuu ka hadlayaa ninkii Agueraha. Wuxuu leeyahay ninka inuu isdilo unbaa kasoo dhaweyd, wax kale oo u dhiman ma laha buu yidhi. Ha ninkan wuxuu doonaya buu yidhi Messi inuu la ciyaaro, isla markaana uu sii joogo xilciyaareedkan, laakiin wuxuu yidhi.
Ha inuu isdilo baa hadda kasoo dhawo. Weliba xitaa waxaa ugu xun oo ku dhacay waa dhaawaciisa buu yidhi. Aad baan uga xumaay buu yidhi, inuu dhaawacmana ma rajeynayn. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan iyada si rasmi ugu dhawaaqi doonto in xidigaheeda ay diiwaangelisay, gaar ahaan Eric Garcia iyo Memphis Depay. Shabakada Mundo Deportivo ayaa warbixin dheer ka qortay habeenkii xalaytoole. Waxay ka hadlaysaa nambarada ay kala qaadan doonaan xidigaha Aguero iyo weliba Eric Garcia. Shabakadaasi sawiro ay daabacday ayaa lagu arkay xidiga Eric Garcia oo la siiyey nambarka 24aad, islamarkaana Junior Firpo ayaa uu isagu bedeli doonaa. Geesta kale, nambarkii Braithwaite ayaa la siinaya, islamarkaana nambarka 19aad ayuu isagu qaadan doonaa ninkii Sergio Kun Aguero ahaa. Macnaha Aguero nambarka 10aad lama siin doono, sagaalaadna lama siin doono. Macnaha yuulka ayaa idin wadan doona nambarka sagaalaadoo weliba xitaa nambarka 10aad weli ilaa hadda cid la siiya ma jirto. Waan arki doonaa. Sidoo kale warar baa soo baxay xalatole Barcelona inay diiwaangelisay ninkii Memphis ahaa, laakiin weli ilaa hadda wararkaasi maaha kuwa la cadeeyey, laakiin adigu ayaa laga sugayaa inay si rasmi ugu dhawaaqdo xidigaha, iyadoo ugu yaraan ilaa maanta duhurta si cad markaa iyagu ugu dadaali doona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay inuu hadafkiisa yahay heshiiska in lagu daro xidiga Jordan Henderson. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield ayaa hadda la doonaya in lagu sii hayo sanadaha soo aadano. Kooxdu deganaasha bay doonaysaa inay abuurto. Jawiga hadda waxaa leeyahay aad buu u fiican yahay. Virgil van Dijk 4 sano heshiisaba markaas kooxda uu kula jira uu kula sii joogayaa. Sidoo kale waxaa jira xidigo kale oo heshiisyada lagu darayo sida Firmino, Mane iyo Salah, kadib markii Arnold iyo weliba kuwo kale oo uu ka mid yahay Alisson Becker ama Becker Alisson heshiiska loogu darayo. Maalmaha soo aadan ayay sheekaduna kala cadaan doontaa. Waxaa la leeyahay in xidigo lasoo urursado micno ma sameynayso, laakiin su-aashu waxay tahay sidee xidigahaas laysu waafajin doonaa, islamarkaana layskula ciyaarsiin doonaa. Xidigaha Messi, Neymar, Mbappe, Di Maria iyo kuwo kale ayaa PSG u jooga. Waxaa la leeyahay Pochettino imtixaan baa horyaala inuu iswaafajiyo saddexda weerarka Messi, Neymar iyo Kylian. Sidii dhacday Emerson ayaa laga doonayaa baa layidhi. Ka yartaa ma soconaysa baa leeyahay, maxaa yeelay rag cajiib uu isagu haystaa, gurigiisana ku haystaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay ka fakaraysaa in Aubameyang safkeeda ay ka dirto, isla markaana ay iibiso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka hal sana kadib markii heshiis uu saxiixay 350,000 oo ganiga sterlinga toddobaadkii lagu siinayo, ninkii waaba gurayba, wixii goolo lahaa waaba la degay, lacagtii baa la tagtay. Marka hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal wiilkan suuqa bay dhigaysaayo mushaharkiisa bay isdhaafsinaysaa. Marka Arsenal wax kasta u toosnaa xitaa waa qaribmayaan. War meel fiican hadday tagta xataa meeshiiba halaabaysa. Arsenal waa wax abaara. Markaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa doonaysa inay la soo wareegto wiilka la yidhaahdo Pau Torres. 55 milyan dalab ayaa suuragala inay ka gudbiyaan wiilkaas Isbaanishka, kadib markii ay soo qaateen wiilka Cristian Romero. Lama garanayo sababta iyagu marka wiilka kale u doonanayaan, laakiin haddana waxay doonayaan inay isla ciyaarsiiyaan xidiga Cristian Romero iyo Pau Torres. Macnaha naadigu hadafkeedu wuxuu yahay sidii kooxda loo adkeyn lahaa. Ha ninkii Kenya wuxuu yidhi meesha koobab ma yaalaan, aniga wuxuu yidhi meesha ma sii joogi karayo, waan ka tegayaa oo aan ka soconayaa oo aan ka shubayaa buu yidhi. Marka Tottenham Spurs dalab bay diyaarinaysaa, isla markaana waxay doonaysaa inay kusoo qaadato ninka Pau Torres. Real Man United baa doondoonaya wiilkan, weliba xitaa Villarreal buu safkeeda ka tirsiya ninka jooga dheer. Waxaa suuragala London isagu inuu kasoo dego, weliba waqooyigeeda u yimaado Spurs, Tottenhamna safkooda uu kusoo biiro. Arsenal wadahadal bay kula jirtaa wiilka Martin Odegaard. Wiilka bay doonayaan Premier League inay kusoo celiyaan, isla markaana wadahadaladu waa positive baa laleeyahay. Ninka 60 milyan baa Madrid lagu sheegay, weliba xitaa markii dambe 40 milyan baa layidhi. Hadda diyaar bay u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in wiilkan ay soo iibiso. Waan arki doonaa. Weliba xitaa ninkii Carlito oo ka hadlay waan ku tegi doonaayo. Ninkii Gary Lineker ahaa ayaa waxa uu si weyn u ammaanay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Brentford. Waxa uu sheegay in wax wanaagsan ay sameeyeen, gaar ahaan markii u sacabtumeen xidiga Bukayo Saka, kaasoo isagu lagu cunsuriyey tartankii Yuurihii dhammaadkii 2020 finalkii Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska dhex maray, kadib markii rigooro isagu ka lumiyey England. Weliba xitaa Mikel Arteta xalitol wuxuu sheegay inay u qalmeen guuldaradii soo gaartay, sidaas daraaddeed iyagu hadafkoodu yahay inay soo wanaajiyaan tayadoodu. Gesta kale, ninkii ahaa Ancelotti waxa uu ka hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilka Odegaard. Waxaan u sheegay buu yidhi sideed xidig booskiisa inay ka ciyaaraan Madrid. Dalac dalac iyo marka waxaas ma jiraan baa layidhi. War sideed xidig baa booskaaga ka ciyaara, waxaad ogaanaysaa waqtiga kusoo gaarayo. Waqtiga hadda la joogo Madrid uma diiwaan gashna buu yidhi isagu. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay noqon doontaa baa layidhi sida ugu habboon in markaa ay ula tacaamusho. Markaa wararkii ugu dambeeyana waa kuwa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Ee iyadu markaa Barcelona guddoomiyaheedii hore Josep Maria Bartomeu masiibadii kooxda iyo viruskii la degay guriga Katalaanka ayaa habeenkii xalaytoola weerar ku qaaday ninkii Laporta ahaa. Ha cid kasta waa soo hadlaysaa, ninkan beryahan hadal afkiisa kama soo bixi karin mogta, maxaa yeelay Laporta soo Messi ma dhumin, Messi soo ma fulin weyne ballantii uu ka qaaday heshiiska. Hadda waa soo hadlay, wuxuu yidhi adiga markaa ka tegaysa kooxda masiibo baad kaga tagtay buu yidhi, waayo Laporta wuxuu jooga 2003 ilaa 2010-kii. Hadda wuxuu leeyahay deymo gaaraya 80 milyan waa kaga tagtay buu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana faylal badan iyo weliba dhibaatooyin buu isagu keenayo. Deyman 80 milyan buu ka qaylinayaa ninkii Bartomeu ahaa. 1 bilyan deyman dhaafaya, 1 bilyan waa dhaafayaanoo isagana 100 milyan waxaan dhameen deyn baa lakaga tegay. Marka weerar adag buu ku qaadaya Laporta, wuxuu leeyahay kooxdu waxba uma qaban, kooxdu dhibaato adag baa gelisay, isla markaana masiibooyin baa kooxda lugaha la gelisay. Marka nin walba wuxuu isagu maslaxad u arko unbuu ka hadlayaa. Markaa wararkii ugu dambeeyey waa kuwa aanu ku bilownay. Maanta kulamo xiise badan baa jiri doona, inagoo suuqa goosgooskiisi usoo noqon doona. Maanta waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Manchester United. Inta aan gelin shaxday ku ciyaari karayso, waxaan eegi doonaa rikoorada. United waxay ahayd xilciyaareedkii hore kuwa markaa guulaystay kulamada banaanka 12 kulan, toddobadana barbaro, macnaha 19 kulan banaanka ay kusoo ciyaareen, wax guuldaraa ma soo gaarin. Saas bay ku noqdeen naadigii saddexaad iyagoo xilciyaareed dhan banaanko iyagoo aan marna looga soo adkaan kooxda Preston North iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal baa sidaa sameeyey. Arsenal 2001-gii, 2002, 2003, 2004 bay sidaas iyagu sameeyeen. Ogsoonow, iyagu sagaal bay guulaysteen, afarna barbaro baa lagu leeyahay. United waxay ahayd xilciyaareedkii hore kuwa markaa guulaystay kulamada banaanka 12 kulan, toddobadana barbaro, macnaha 19 kulan banaanka ay kusoo ciyaareen, wax guuldaraa ma soo gaarin. Saas bay ku noqdeen naadigii saddexaad iyagoo xilciyaareed dhan banaanko iyagoo aan marna looga soo adkaan kooxda Preston North iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal baa sidaa sameeyey. Arsenal 2001-gii, 2002, 2003, 2004 bay sidaas iyagu sameeyeen. Ogsoonow, iyagu sagaal bay guulaysteen, afarna barbaro baa lagu leeyahay. Lix kulan baa lagu tumay garoonkooda, 19-kii kulan Old Trafford ay ku ciyaareen. United waxay guulaystay 10 kulan. Sidoo kale mar United waxay guulaystay 10 kulan, marka iyagu gool lagaga hormaro markasta way soo noqonayaan, waa guulaysanaya, dhanka iyagu cajiib bay ku yihiin. Old Trafford 28 gool baa laga dhaliyay xilciyaareedka hore. Weliba ogsoonow, hore waxay u dhacday sanadkii 1962, 63-dii, 38 gool baa laga dhaliyay. United haddii ay guuldaraysato kulanka maanta ay ciyaari doonto, waxay noqon doontaa xilciyaareedyo isxiriir inay guuldaraystaan kulankooda furitaanka, maadaama xilciyaareedkii hore dhegta lagu soo dhuftayo. Laakiin waxay doonayaan Leeds maanta inay meel saaraan. Bruno Fernandes isagu wuxuu ku lug lahaa 45 gool horyaalka tan iyo intii markaa uu kasoo muuqda bishii February 1-geeda 2020. Kulanka United shaxda ay ku ciyaari karta baan eegi doonaa: De Gea, Lindelof, Harry Maguire, Bissaka, Shaw, Van de Beek, ninkii Pogba ahaa, Fernandes, Martial, Sancho iyo weliba ninkii kale ee Greenwood. Imaa kooxda kubadda cagta United waxay dooran karaysaa ninkii ahaa McTominay, Pogba, Fernandes, Greenwood, Martial iyo Elanga. Shaxdaas baa suuragala baa lagu leeyahay. 27-kii xilciyaareed ee lasoo dhaafay afar kulan keliya bay furitaanka guuldaraysteen, shanna barbaro, 18-na way guulaysteen. Guuldaradii soo gaartay sanadkii 2017-kii waxaa lagu leeyahay iyagu waxay ahayd garoonkooda ay Burnley 3-2 kaga adkaanaysay, tudii ugu horreysay marka la eego kulanka furitaanka ay soo gaarto. Blues 38 dhibcood bay heleen 19 kulan oo Premier League tan iyo inta kooxda uu qabtay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Ogsoonow, kuwan waa cajiib, Man City keliya baa ka sarreyso, 48 dhibcood heshay. Pulisic afar gool buu dhaliyey afar kulan oo Premier League oo Crystal Palace isagu ka hortagay. Weliba xitaa Antonio Rudiger, Kurt Zouma iyo weliba xidigo kale 100 kulan bay u safan kareen haddii kulankan ay ciyaaraan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Shaxda ay ku ciyaari karayso waxaa lagu leeyahay Werner afka horaa, Kai Havertz, Mount iyo weliba Alonso, Jorginho iyo weliba Kante, Odoi, Rudiger iyo Christensen iyo weliba ninkii kale ee ahaa Azpilicueta. Sidaas baa la tilmaamaya, xidigahaba fursad la siin karaya oo ciyaari karaya. Imaa kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield iyaguna way ciyaari doonaan. Liverpool waxaa leeyahay ma sahlana kulankoodu. Liverpool waxaa la tilmaamayaa hal kulan keliya inay guuldaraysteen 11-kii xilciyaareedii ugu dambeeyey kulankooda furitaanka. Reds 19 gool bay dhalisay shantooda kulan ee furitaanka xilciyaareedka ee uu hogaaminayay macalin Jurgen Klopp. Reds 19 bay guuleysteen shantooda kulan ee xilciyaareedka furitaankoodu ahaa shantii xilciyaareed ee lasoo dhaafay ee Jurgen Klopp kooxda uu maamulayay. Afar way guuleysteen, midna barbaro baa laleeyahay. Xilciyaareedkii saddexaad oo xiriir ah ayaa leeyahay Liverpool waxay iyadu wajahaysaa koox kasoo dallacday heerka labaad. Weliba xitaa ogsoono, Norwich City xilciyaareed iyagu markaa 4 gool iyo gool bay ku dubteen 2019-kii. Leeds bay xilciyaareedkii markaa lasoo dhaafay iyaguna 4-3 iyagu kaga adkaadeen. Markana.
Waa kaayo Norwich ba iyagu markaa fooda la galayaan. Ogsoonow, Salaax wuxuu noqon karayaa laacibkii ugu horreeyey ee dhaliya maalinta furitaanka shan xilciyaareed oo xiriira haddii uu gool dhaliyo. Wiilka Masaarida isagu waa cajiib baa lagu leeyahay. Haddaba goosgooskii suuqa baan aadi doonaa, kadibna kulamada maanta la ciyaarayo baan aadi doonay waqtigay soo galayaan. Manchester City waxay diradda saaraysaa baa layiri wiilkii Harry Kane ahaa. Toddobaadyada soo aadan heshiiskiisa way dhammayn karaysaa. 150 milyan oo ganiga sterlinka ayay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Spurs, walow weli wiilkan ay ku adkaysanayso inay sii xafidan karayaan sanadaha soo aadan. Geesta kale, Diego Costa qayla quuta wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Atlético Mineiro. Ninka Brazil buu ku noqonaya. 2 sano heshiisa baa la siiyey. Waxaa la yidhi meeshaada imow, wadankaaga imow. Asalkiisa waa Brazil, isagu Spain waa ku biiray, keliya waa u ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay heshiis la gaartay ninkii Granit Xhaka. Waxaa laleeyahay Arteta wuxuu isagu qabaa wiilkan heshiis inuu ku dari karo ilaa 2025-ka. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Roma waxay halgan ugu jirtaa Abraham heshiiskiisa inay dhammayso waqti isagu doonayo nadiga kubadda cagta Arsenal in safkeeda isagu aado. Wararkii ugu dambeeya waa kuwa. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa ninkii Andreas Pereira ahaa, wiilka bay doonaya amaha inay ku qaataan, walow United lacagay kaashay doorbidayso. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Southampton waxay doontay in heerka labaad u dalacdo xilciyaareedka dambena Championshipka iyagu ka ciyaarto, kadib markii ay go'aansadeen xidigii Vestergaard ah inay iibiyaan oo difaaci kaliya ee ruux ku jirtay safkooda ka dagaalamayay. Leicester buu ku biiray ilaa 2024-ka June uu la sii joogi doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Juventus dalab bay ka gudbinaysaa baa leeyahay ninkii Locatelli ahaa. Wiilka aad bay ugu dhawaanaysaa safkeeda inay keento wiilka Locatelli. Nadiga kubadda cagta Juventus buu ku biirayaa baa leeyahay haddii Sassuolo la heshiiso nadiga kubadda cagta Juventus. Ku darso, nadiga kubadda cagta Newcastle waxay qaadatay wiilkii Willock ahaa, heshiis joogtaa buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Newcastle. 25 milyan bayna bixin doonaan kooxdaasi. Eduardo Camavinga Manchester United baa lagu sheegayaa. Wiilkan wakiilkiisa Jonathan Barnett wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta United, Real Madrid iyo PSG kooxaasi mid un in wiilka u aadi karay. Wuxuu yidhi wiilkan weli go-aan ma qaadan, mustaqbalkiisana kama qaadan, sidaas daraaddeed marka uu go-aan qaato ayaan warbaahinta usoo bandhigi doonaano. Weli wuxuu leeyahay xilaareedka dambe in bilaash uu ku baxitaa waa wax dhici karaya. Sidaas buu markaa isagu sii qishayaa. Kulamo xiisa badan baa maanta jiri doona. Manchester United ayaa ugu soo horeysa 2dii qadar 30 daqiiqo. Man United iyo weliba kooxda kubadda cagta Leeds ayaa ciyaari doona. Ku darso, 5ta galabnimo waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Crystal Palace, Burnley iyo Brighton, Everton iyo weliba Southampton, Leicester iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Wolves, Watford iyo weliba kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ima Liverpool 7dii qadar 30 daqiiqo ayay jiri doonta ciyaartoodu, mana sahla marka la eego. Norwich City ay iyagu u safri doonaan garoonka Norwich baana lagu ciyaari doonaa. Laakiin kulamo xiisa badan baa jiri doona horyaalka wadanka Spain. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Cadiz iyo Levante way ciyaari doonaan 8dii qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Deportivo Alaves iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaari doonaa 11-ka habeenimo. Betis iyo Mallorcana 8dii qadar 30 daqiiqo. Laakiin Madrid way ciyaari doontaa, weliba xitaa xidigii Bale ahaa wuxuu isagu qaadan doonaa baa leeyahay nambarka 18aad. Weliba xitaa Odegaard ma ciyaari doono. Ninkii ahaa Hazard waa loo yeeray, wiilka Hazardna waa la kala kiciyo. Kooxda kubadda cagta ee Bayt Almalaki ku ciyaarta ayaa leeyahay waa u ciyaaraya, kulankiisa ugu horeeya noqon doonaayo. Madridista marka indhaha bay ku hayaan caawa 11-ka habeenimo bay ciyaartoodu soo geli doontaa. Ku darso, 7da fiidnimo waxaa jiri doonta Dortmund iyo weliba Eintracht Frankfurt markaa. Laakiin La Ligaha caawa, Ligue 1-ka caawa, Strasbourg iyo PSG baa ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Lille iyo Nice ayaa 8da fiidnimo, Lille iyo Nice waxay ciyaari doonaan. Lille iyo Nice 6da maqribnimo bay ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kooxda cajiibka wiilasha Nasser Al Khaliifi, ciyaari doonaan 10-ka fiidnimo iyo weliba kooxda kubadda cagta Strasbourg ay la ciyaari doonaan. Messi iyo weliba Achraf Hakimi iyo Neymarkood iyo Mbappe garoonka baa lagu soo bandhigayayo caawa 10-ka habeenimo yaa la moogaanay. Marka kulanka guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.